Waa magacyadii Ilaahay kaas.
Magacyadii Ilaahay ba?
Haa.
Magacyada Ilaahay ma akhridaa?
Waa akhriyaa.
Haye, bal isku day qaar.
Huwa Allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaaliku alquduusu alsalaamu almuuminu almuhayminu alcasiisu aljibaar.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin arraxmaani
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin arraxmaanir Raxiim.
raxiim.
Dee qur-aan la iima dhigan, saan adhuula jooga joogaa bartii calafkaygii iigu yimi.
Waay.
Dee waa nagan hadeer islaa baratee, ilaanba waa dhigan lahaa haddii wax la dhigo.
Ya, haddii wax la dhigan lahayd.
Haa, sidaa taha.
Haye.
Habeenka aakhiro sow lay weydiin maayo.
Maanta waxaan la joognaa hooyo lagu magacaabo hooyo Cibaade Axmed Jaamac oo ku nool kaamka barakacayaasha ee Durdur. Hooyadani waa hooyo da'weyn, laakiin cajiib, waxay jeceshahay oo ay aad u jeceshahay inay barato Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale gacanta ku haysaa buug ay ku qoran yihiin magacyada Ilaahay oo ay akhrido. Hooyadani waxay tidhi waxaan jecelahay inaan barto Qur-aanka, laakiin waxay sheegtay inay bowsatay oo ay jejebiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka barido meesha ka qalloocsanta in Ilaahay u toosiyo. Ilaahay annaguna waxaanu ka baryaynaa hooyadaas, annagoo maanta isku daynay inaanu Qur-aanka u saxno faatixada, inuu Ilaahay uu meeshay khalado uu u dhaafo, isla markaasina uu fahansiiyo Qur-aanka ay jeceshahay. Hooyo, Qur-aanka waad jeceshahay inaad barato, soo maa?
Haa.
Haye.
Qur-aanka waa jecelahay Ilaahay inuu i baro.
Waay.
Oo jajabinta iiga rabo Ilaahay isaga qaadira.
Waay.
Ilo habar weyn baanaho Ilaahay baryaysa inuu Ilaahay u toosiyo.
Waay.
Dee waa caynka.
Markaad yaraydna nasiib umaad helin inaad barato Qur-aanka?
Ma lahayn. Mar xoolahan la ii dirin jiro, reer buureed baanu ahay.
Waay.
Mar xigiina dee qur-aan la iima dhigan, saan adhuula jooga joogaa bartii calafkaygii iigu yimi.
Waay.
Deed markaa
Markii dambe imka adigu waxaad jeclaatay inaad Qur-aanka barato?
Haheeyo, dadkaas ka dhegaysto.
Waay.
Dadka ka bowsado baan jeclaaday.
Intaad bowsatay, intee leg baad dadka ka bowsatay faatixada?
Faatixada waan jajabinayo.
Marka waxbarasho waa dhigan lahayd haddii meesha xaafaddan ay joogto Durdur?
Haa.
Haye.
Waa dhigan lahaa.
Waxaad dhigan lahayd maxaa ka mid ah, hooyo?
Dee qur-aanka wixii dee marka hore dabada laga soo geli jiray aan mid la dhaafi jirin yaa dee yaan rabaa dee.
Waaye.
Marka hore inta lagu tukado ma la dhigtaa?
Haa.
Inta kalena dee dabadaa lagu layskaga xidhaya.
Waaye.
Dee haddeerun baan isleeyahay wax baro haddeer.
Waadigaa buugga soo qaatay?
Haa.
Haye. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Haa, bismillah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Arraxmaani araxiim.
Arraxmaani arraxmaani arraxiim.
May arraxiim haydhan, arraxmaani araxiim isku dhufo.
Arraxmaani raxiim, arraxmaani raxiim.
Wakaa, arraxmaani araxiim.
Arraxmaani raxiim.